Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay xanuun muddooyinkii u dambeeyey hadalhayntiisu ku badnayd, islamarkaana ka jiray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sidan yidhi.
Haddaan si yaroo kooban gaar ahaan uga hadlo, waxaa jiray maalmahan xumad yar oo ka jirtay gobollada, especially gobolka Togdheer. Waxaa jirtay xumad lasoo sheegayey oo in labadii wiiga u dambeeyey halkaa ka jirtay. Xumadaasi markii aan ogaanay, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku team ayay ka dirtay halkan centralka, iskugu jira Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka khubro ka socota iyo khubro ka socota Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, si loo soo qaado saambalo ama loo soo qaado dhiig si loo ogaado waxa ay xumadaasi tahay. Ilaa imika waxa socda shaybaadhadii, dhowaanna waxaynu heli doonaa resultka. Laakiin marka aynu eegno calaamadaha ay xumadani leedahay, waxa ay u muuqataa inay tahay viral infection ama xumad xanuunada uu keeno cudur dhaliyaha viruska la yidhaha, kaas oo aan haba yaraatee wax dhimasho aan keenin. Waxay aada ugu badan tahay inay tahay xanuunka la yidhahdo chikungunyaha ama quudidyaha, inkasta oo aanan ka hor dhacayn oo aynu ogaan doono marka dhiigu soo baxo. Laakiin even haddii ay kaa tahay, xanuunkaasi maaha xanuun weyn, waa xanuun sida safka dadka u qabta, muddo koobanna kaga baxa. Wax inta badan dhimasho oo uu keenaana ma jiro ama looga cabsoodaana ma jiro. Marka waxa aan jecelahay inaan guud ahaanba aan bulshada la wadaago in haddii uu noqdo chikungunya iyo haddii ay noqoto other virus infection ama xanuunada kale dee ay viralka caadigii keenaan, xilliyada uu kala wareegayo jawigu had iyo jeer waa ay timaadaa. Marka labadaba waxa aan bulsho weynta aan la wadaagayaa inaanu ahayn xanuun weyn oo laga cabsan karo oo keeni karaa dhibaato weyn. Waa xumad muddo kooban qofka haynaysa, joint pain ama xubno xanuun uu la socdo. Marka antipain la siiyana iyo symptomatic treatment, ma daaweyn rasmiga maaha, symptomatic treatment marka la siiyo qofku wuu iska ladaanaya, hawshiisa wuu iska qabsanaya. Inta ugu muhiimsan waa intaa ayaan doonayey inaan la wadaago bulshada, si aanay bulshadu aanay ugu qaadan inaan ay dhib weyn tahay. Baryahanba dee mediaha nala soo hadlayo lahaa, maxaad uga hadli laadiin, laakiin waxaanu sugaynay resultka.
Telefishinka Badda Cas oo goobjoog ka ahaa shirkan jaraa'id ee uu Hargeysa ku qabtay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa weydiiyey waxa uga meel yaalla wasaaraddiisa xanuunno ka dhalan kara goobaha biyo fadhiisinka ee magaalada Hargeysa iyo dalka, maadaama uu lagu jiro xilligii roobka.
Dilaacu had iyo jeer wuxuu ku xidhnaadaa vectorka biyaha. Biyuhu sidooda waxba keenayaan. Biyaha ama waxa ka dhalanaya diqsi ama waxa ka dhalanaya kaneeco. Waxaan ka dhalanaya waxaa la yidhahdaa vector. Vectorkaasi wuxuu gudbiyaa inuu xanuunka iskaga qaado qofka. Marka tusaale ahaan, marka xanuun la doonayo dee inuu habkiisa transmissionka la eego ama sida loo kala qaado la eego, vectorku waa qeyb ka mid ah, in xanuunkii jiraana waa qeyb ka mid ah. Haddii tusaale ahaan meel ay jirto kaneeco, laakiin aanay jirin xanuunkii kaneecadu aanu meeshaa ka jirin, ama meesha aanay ku noolayn noocii kaneecada ee fidinaysay nooca xanuunkaasi, xanuunkii ma fidayo. Laakiin biyuhu sidoodaba waxa ay noqdaan marka ay fadhiistaan waxaa ka dhasha xanuuno badan, caafimaad darro badan baa ka timaada. Marka in la socodsiiyo maaha kan iminkuuna biyuhu, in la socodsiiyo, nadaafadda guud in la hagaajiyo, environmentka in laga wada shaqeeyo, waa hawl u taallo, waa hawl qaran weeyaan. Waxaana had iyo jeer ka imanaya iminka marka uu matalan viralkan oo kale ay kaneecada gudbisaynu ka hadlaynaa, chikungunyaha oo kale, marka uu dad badan hayo, kaneecadiina ay badan tahay, transmissionkii baa badanaya. Laakiin haddii vectorkii meesha laga saaro, kaneecadii meesha laga saaro, inta uu hayo marka la daaweeyo, khalaas, xanuunku iska baaba'aya.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badcas, Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Jabuuti soo gaar.